Xasan intiisa waa haystaa. Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad. Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad marka lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma joogay? War haya, intiisa yar ha qaata, iska yara joogay, iska sugay, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarood iyo Hawiye waxa looga taaglay. Waar ninku in yaroo buu ka sugaya Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhamaysanaya iska suga. Kursi uma harsano, 10 sano uu dhamaystee, labadii teeranba wuu qaata. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga daldalanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyayaa. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee birishada laynoogu dhisayo, diyada laynoogu dhisayo, laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diyada joogta. Marka hore xalimaad bahayd intaanay tarta ku jiqsii Jabuuti. Jabuutina waa qowracanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato, Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay. Ismaaciilla maxaa kasoo haray? Habaartan in yaro xanuu maqlay Imaaraad adduunku Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya, Cira diyaaradda ha fuulay sug. Waar haaya, Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulay sug. Imaaraad ugu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadi haayo, martaankuuna aan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta, dibadda nagaga soo dabatuurno. Joornaalki baa lagu soo qoray. Hay walaalo, safarkaygu horreebay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagta? Waxaan idinku maagay dee MOU-gaba idinkaa lahaa, tuushkaan carareena MOU-gun baan maqlaya, cid lahaydba maan ogeyn. Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeen iyo maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omaar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqayay? Oo muxuu ahayey Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton Jaamac u dejiyey? Oo maxaa igu waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, iminkadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirra ka cadhoota, who cares? Hadan kale Itoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirra ka yaacaan, maxna karsa? Itoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa galay inaga oon danaysanayna? Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan? Maxay naga galay inaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa laisku erinaya. Ma dad lacag ku siiyo ictiraafku siinayaad aragta? Waa la gaday dekada. Jaamacna intiisuu qaatay, waana inta lagaga dhisayo Berbere intaasoo kilomitro oo Itoobiyaanka iyo cadaanka iyo Maraykanka iyo baysaska iyo Imaaraatiga iyo wuxuu gelayaan Xalane. No, halkaana NGO Xalano laydhaa baa ka furan. Labada Xalane ninka isu weydaaranayana waa Jaamac Gaabuush. Xalane Berbera iyo Xalanaha kale. Xalanaha Berberana isagaa dhistay, halkaana sagaal gaadhoo bullet proof uu ku leeyahy. Xalanaha kale ninka tegayana waa isaga. Odaygii Muuse ahaa miskiina corona ku bilaabmay, beeliyaa ku kacay, shirbeeleedaa ku yimi, Garxajis baa ku dul samaysmay, xabad yaroo halkaa lagu dilay oo siyaasadihii khuseeyey 27 dowladood ku tababaranaya Berbera iyo waxa isku beegmay dil Laascaanood ka dhacay. Niyo dilka Laascaanoodna yuu ahaa? Alla, nin wanaagsan annagaa wadani buu ahaa. Talow yaa dilay? Muuse ahaa, waa iska hor cararay, bug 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 bug, madfac, Daarood, dagaal Geeska Afrika. Yaa isdagaaloy? Daarood iyo Hawiyeintana dunida lacag waayno iyo kursi iyo xukun. Isna waa jabhad buu hayo. Dagaalkii SNM unbuu show ku jiray, dagaalkii SNM unbuu iskaga jiray oo halkan buu kaga hayoon. Jabhadii Koodbuur baanay, jabhadii 26aad baanay, jabhadii galbeedkaana. War Muuse qoriga dhig, halkiina u dhex raray. Xalana Berbera waxaa haysta Jaamac Gaabuush, Xalane kalena waxaa haysta NGO ga Haweno Wacays leh, saaxiibkan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laga noqdo, masaara imane maahino, maraakiib baa la keena maahino.
Turkiya la dalbanaa maahino, Jaamacadda Carabaa laga ashkatoonaa maahino, dunida laga qaylina maahino, Imaaraad iyo Etoobiya naga qabtaa la odhanaa maahino, Jabuuti waxa wada shaqayn doonaa Ismaaciil iyo Xasan maahino. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud weji melihi. Jabuuti maxay ka galayntiisa uu qaato u seexday, weji melihi. Ismaaciil mar raalli kama hayno Xasan Sheekh meesha sii joogo. Who don't care? Recognition, recognition halku yaala wala recognition halku yaala Ethiopian ale masheer lagaas imaa meesha ku qoray. Markii xataa Muuse lagu lugoynayay, sheerar baa la raadinaya, Xalane iyo sheerare. Waxa rag baa sii qortay ama Muuse loo qoray, warqad qoran baa Muuse la hordhigay. Halkuu ictiraafku yaala? Sheerar baa la sheegsanaya, sheerarkiina rag baa kala xisaabtamaya. Kii hore muu calfan, rag baa kala xisaabtamaya. Diyaaradaha Geeska Afrika ugu ballaaran ee kacay fadhiya, rag baa xisaabtooda qaadanaya. Money talk. Haddaba Cirina wogi inaanu Isaaq ogolayn, Etoobiyadiisu markaa salka gelinaya una sii diyaarsada. Markii hore dul luqunta lasoo bixi lahaana uu dhici lahaa. Saaxiibkan Jaamac Gaabush markaan shaqad wanaagsan buu dejiyey programka yaale. Markaa MOU, markaa Etoobiya iyo ictiraaf iyo bad MOU baa soo socdaa. Diida ma yaal, you have no choice. MOU bilaa buuqa oo bilaa masaare oo bilaa Turkiya oo bilaa ashkitaabaa soo socdaa. Xasanna marka intiisa u dhacdo, kursi Xalanana isku dhejin maayo, diina isku dhejin maayo. Intuu 5ta sane ka sameeyey, habeen qadin baa lagu bixiyey. Qadin dal dhan oo dariska inaa bad helaya iyo 20 kilomitr oo dhula qadin u tegaya. Marka kii ka qaylinaya iyo kii taageeraya iyo kii diidaya, MOU-ga unu kaa lahayn, unukana waa noo yimi. Inankeeni Jaamac baa kasoo shaqeeyey, way dhamaatay. Muusena tuush ku cararay, Jabuutina kursigii way ka riday, lacagtiina way nagu bixisay, annagiina way noo yeedhay, waa lagala hoos baxay. Imaaraadna waa lagala hoos baxay oo waxaa la yidhi ka dhufo, intii kale ka dhufo. Waar Etoobiya beligeed heli maysaa? Miyay helin? Miyay helin? Lakin dee sheeka halkaasay maraysaa. Filinka Jaamac Gaabush waa qarxis, wax kale yaallaa ma jiro, wax kale oo yaallaa ma jiro. Minallaahina yani tuush kasta oo Muuse sidaa loogu tuuro hor cararayay. Tuush hadda wax kastoo Muuse loo tuuro, halkii loo rabuun buu cararayay, dig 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 dig. Haddaan imka kubad yaro ciyaala sidaa ugu tuuro Muuse, isagaa soo qabanayay. Haddaan galbeed u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Haddaan waqooyi u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Isagana layaab ma laho, dhankuu cararaabo waraabe dhankii loo eriyadaaba oo dhankii kale. Ninka waxbaa helay, lacag baa lagu daabacay, sixir barar baa dhacay, corona ku dhacay, daarooda dhan baa ku qaylisay, Soomaalaa ku qaylisay, dagaalka laga baxay, dagaal kale u galay Lascaanood, haddana lasoo eryaday, haddana jug baa dhacday, haddana gacan libaax, haddana gacan kale, haddana Habar Jeclo, haddana Habar Awal qayb ka mid a, haddana Jabuuti, haddana islaantii Khadraxig, haddana tijaartii oo naftii hayso oo si ay kasoo horjeesato tiri maalkayga Jabuuti iyo adiga maalkayga Jabuutaa qiimo badan. Bab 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 bab. Anigu haddaan isaga halan waalan la adduunka nin iga cimri adag oo iga qalbi adag Xaaji Muuse aan arka, oo iga keni adag oo iga adkaysi badan Xaaji Muuse aan arka. Anu 7 sana idaacadda Soomaali xorreysano bitimiga kama daadan. Ninkaa haddaanu waalan oo aanu maryaha dhigan burusidaa, lakiin haddaan booska Muuse fadhiyi lahaan waan waalan lahaa. Yaa maxaa tirahdeen? Ya waan isla hadli lahaa, Ilahayna ma waaleen. Haddaa fahanteen. Marka ninkaasi tuush buu iska hor cararay, mana lahayn, wallahi muu lahayn oo billahi muu lahayn. Saddex jeer baan idiin dhaartay, MOU-ga ina Bixi ma lahayn. Qorshe loo daadiyo loo taxtaxay buu ahaa, isagoo lasii taxtaxay layidhi u yeel Muuse saadhe samee dhamee, annaguna qaybta dambe ayaan samaynayna. Markaa ka seexda ciddii MOU-ga lahayde hor carartaay, ciddii Masaari u yeelisay, ciddii Turki yeelisay inay iskaga seexdaa. Jabuuti beritoole intaas ayaa la jaamacna wuu sii joogaa, xaajiguna wuxuu duulayaa beritoole subaxa. Intaa caadi ma fahamteen? Safarta waan baan idinku dhigaa ABCD si deg dega. Samaroon maxaa qorshaysan? Waa la iska xoqday, codka u dhammaaday walaala. Ciddii waxu qorshaysayin Samaroon iyo Soomaali iyo bad iyo Kristaan iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan intan halkan iska dhig. Waxaad wadwada adigu. Samaroon maxay sheegaya? Codkii ma la keenina? Macnaha Samaroon Jaamac Gaabush caawa u samaynaysaa maxay tahay? Somalilandta taageertay iyo tadiidda macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Doorashadii way dhacday. Jabuuti hadday xanaaqdiya haddaanay xanaaqin, macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Jabuuti yaa shalay ka danaystay Muuse Biixi oo bahalkan hor cararay, waa lagala hoos baxay. Saaka Jabuuti macnahay u samaynaysaa Jaamac Gaabush maxay tahay? Maxay tahay? Dee adigaan ku weydiinaya, Ila Muuse waa kiili, macnaa samaynta maxay tahay? Dee inay dagaal gasho, dee dagaalkii doorasho laguma jiro. Ismaaciil muxuu yeelayaa? Dagaal. Nolosha Jabuuti waxay ku xidhantay dekeda Jabuuti. Jabuuti macdan ma laha, khudrad ma laha, qabow ma laha, dhul ma laha. Hey, Kartitrwa iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti nolosheedu waxay ku xidhantahay dekeda. Haddii dekedaasi ay iyaduna carqalad gasho, waa lifelineka, waa national security of the Jabuuti. National securityga waxaa kamid ah food security, haddaba maqlaysaan, financial security and political stability. Intuba ma jirayso. Political stability iyo kursi Ismaaciil iska fadhiyaya ma jiro haddii shacbigu bisaaratido. Dekeda deked laga agdhiso bilaasha, 90%na Ethiopia isticmaashaa. Are you stupid? Ismaaciil muxuu samaynaya? To the last minute buu dagaalamaya. Muusena ula dagaalamaya, kana ula dagaalamaya. To the last minute buu la dagaalamaya. Aragtay Jaamac Gaabuush until death, intay nolosha imanayso. Wuxuuna ku qasbayay inuu madaxweynaha ka tuuro oo madaxweyne cusub oo kasoo horjeedsanaya MOU-ga Soomaaliya saarto, oo sidii silaag Turku u yeedhanayo oo buuqayo, qaylinaya. Laakiin isagii Xasan way kala dhinteen. Haybadaa laysa siiyey iyo wiilkaygiyow iyo soo baxa uu dhammaaday filinkaas. Xasan intiisuu qaata. Etoobiya badama diidanin, walaaleheen maahino. Wacaysliya, Abgaal iyo Habargidir meel ma wada marino. Oromiya, Amxaariya, Tigree andhinaajo maahino. Geeska Afrika isku mid maahino. Abgaal faatax u qaata. Marka wuxuu yeelaya waa siyaasadda Soomaaliya ku dabcan wax ka bedelaya. Xagga Somaliland cadaadis buu saaraya, Awdal State iyo waxbuu ka kicin karaa, jabhaduu abuuri karaa, dadka cadhaysan buu ka faa'iidaysan karaa, sabest buu yeeli karaa, Musabixi buu dib u fangarayn karaa. Siyaasadda weji ma laha, saaxiib joogtaa mooyaane dan joogtaa ma laha. Kacdoonuu abuuri karaa, Subeer Awal buu kicin karaa. Hadda maqlaysaa, Dahabshiil xoolihiisu Jabuuti bay yaalaan, uu qanjiirin karaa inuu mucaarad ku noqdo Ciro. Anything waynu filan karnaa. Dhiiqada Jaamac Gabashi noo soo walaaqay, wax kasta waynu way dhici karaa any minute. Shirkadda Telesom baa la odhan karaa ayaan lagugu sawirin Ciro, sidii shalayba loo yidhi yaal qofkii yaakhi, qofkii Jabuuti xoolihiisa yaalaana Muuse lagu sawiro, waa la xidha ma, xoolihiisa waa la baabina ma, waa lala wareega ma, bankiga Swift isticmaalaya ma, insurance ku jira adduunyada ma. Dekada Berbera way dhimatay iyadu, waa sawiro. Ninkii xamaal doonaya adeero, Xabashida waxaydu xamaala. Dekada Geeska Afrika weyn baa meesha laga dhisay, ciidamana waa imanaya, nulla waa la siinaya. Haddaa fahanteen? Marka halkaas ayaa la keenaya. Taa DP World intaasaynu kaga baxayna. Arrinta sixirka, ma aragteen Musabixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa kiraystay, oo haddana le "Waan idin xidxidhaya Habar Jecloy, waan idin xidxidhaya Habar Jecloy"? Kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan "Calana sii, kaaleyna taageera, basas noo kareeya", oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Walo dhan iyo yaabayina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waa arkeen, waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, Allah igan ku dhaartay, waaga loogu imanaya. Sii daawaan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bog bog bog, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaatay ama cala cawarnaata. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, Dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno, ma geydaanba meesha inagu dhaaftay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya aryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sabadaa ku agay haddaba. Acuudu bikalimaat illahi taama shar ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xulaya. Markaasuna calaamaadna siya, lacagna siya, biyibu saydhaya. Caagado dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay.
Deetana waad ka hor farxanaysaa, xafiiskaad saa ugu saynaysaa.